Dhigtay kuwa aad lahayd, war hebelow, askari hebelow, askari hebel ku dayo.
Jenaraalow, Odawaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd ma aha. Saadiq John waddada uu furaa kuu fura, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Haddaad aamusad gurigaa gadaal u gasho xataa eedaysanaad tahay.
Horta qof guulaystaa lagu daydaa. Nin baa habeenkii wuxuu ahaa madax sare, waad soo abaabusheen, balaayad qortuu geliseen inuu isagii dhuuntaad ku qasabteen. Markaas haddana ha lagu dayda, yaa ku dayanaya? Ma nin fashilmaa cidi ku dayataa? Kan kalood leedahay hebelow hebel maaragta hayaan lagugu bedelin.
Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay.
Askartu aan idin xusuusiya, Xasanow, waa kuwa aad dhihi jirtay ninkan $100 rabin iridda ha ka baxo.
Iska tag, ixsaan samey. Waxa la haysto oo ciidamada iyo qalabka ay haystaan iyo biilka ay qaataan iyo raashinka iyo kisarka $100-ka nama anfacdo, waa ka baahi badannahay, meel kale ka doono oo.
Wallaahi bilaahi, qof askariya oo adiga ku dhegaysan doona amba ku dhegaysanaya inuusan jirin. Qof qabiilana iskaba dhaaf. Waxaadan ogeyn qabiilba in laga gudbay. Kuwa dadka laaya shabaabka ah waxyaabaha ay ku guulaystaan dadka ku dilaan waxaa ka mid ah inay qabiil ka gudbayn, mabaadi' isku raaceen. Adiga qudhaadu mabaadidaad ahayd oo guruubaad ahayd, adigii guruubkaagii dagaal maraad gasheen, shimbiro maray dab qaadaa la yidhi, aqalka hooyadayday ku gubtay. Gruubkaaga intaan xusuusto, wixii aad heli karto ciyaal Soomaaliyeed macallimiin u ahaadeen intaad aruuriseen aad iidaala geyseen aad ku soo cararteen, waa ku soo leedahay. Hadday macno leedahay xukunka waad hesheen, 4 sanaad waxaad ogeed samaysay, waa laga maarmaan, maadaama ayagoo yidhaheen hawiyaan nahay, hawiyaan nahay, ayaga laftirka hore in la xusuusiyo. Horta yay ayagu isu yihiin? Maxay isu yihiin? Maxay isla yihiin? Yay ahaayeen kuwii adiga inta lacagta kaa qaatay no more Abgaal ku dhihi jiray yay ahaayeen? Aniga dadkan yaakhay waa kuwii lacagtaadii qaatay, Abgaal dambe la doormaana kuri kursiga asaas ku weyse. Kuwii aad haddana ku abaabushaad waxaad leedahay ayaga ay dooranayo waa sidaasoo waa haddaan nahay waxbaa hadlaysa aan ku xusuusiyo, ma ku dooranayaan. Dagaalka aad sheegaysaan ood leediin Xamaraa la qabsanayaa, kadib madaxtooyadan la gelaa, waa lagu daadanayaa, waa la fadhiisanayaa. Madaxtooyada haddii qabiil lagu qabsanayo, Xuseen Ceydiidaa imaanaya. Soo ma joogo Xuseen Ceydiid? Haddiiba madaxtooye hadda in loo noqdo qabiil tago ay tahay, waa aagga Xuseen Ceydiid sugiyaana jooga maanta. Haddaan dowladnimo la isku beddelayn oon dowladnimo sistamkaad xogka lagu kala qaadanayn oodnaan doorasho oggolayn, haddee magaaladanu aag aag bay noo kala ahayd, meelaha kalena aag aag kaley noqonayaan. Inaan saaxiib nahayba hadda sitimaanka hore dhibgaaray oo taliyihii booliiska noo ahaa, markuu cararo xaggee aaday? Boondheera ma aadan ogow, shiir kale aaday. Marka meelaha uu sii kala cararaysin qolay u tahay shiir kale waa la kala waxay xataa saas laa qadara laahu ma dhacayso, laakiin xataa aan ku xusuusiyo sidaad u fikiri haddii loo shaqeeyo xataa walahi inayna noqonayn. Madaxtooyadu raar waa imaanaya. Horta waxaa ordaya ujeedtino dagaalaa la gelaa dhahaya, waa kuwii 5-tii kilomitro xagga xag ka xiran inta ku orday ina Khayray, ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo ayagoo haweenku kugan baa haddana daqiiqaad kadib aqoon xumaa keenaysa. Marka horeba adigoo dagaal u socda inaad waddo xiran oo 5 kilomitr xiran ciidana kaa horreeya ku orodo, qad istiraatiijiyad dagaale lagu hanjaba. Horta waa taas macnaha samaynaysa mala adeerayaalo. Marka dagaalna ma taqaaniin ee nabaddaa aad haysataan ood carruurtiinni bannaanka geysataan, laakiin diinqoraadad aad ka gaartiin waxaad rabtiin inaad sheegtiin ha dhumina.